Iska warniyo nimankaan, war galabta si walbaa la idinkugu fadhiyo, waa la idinkugu fadhiyo, waa la idinku adkeynayay. Walba niyo Wolverhampton rajo lagama lahayn ciyaartaas. Aan waaba iska baxabo, Wolverhampton rajo kama sugeen. Ee 2-1 marka arkaa gambar soo dhigtay, hamiya isoo galay. Waxaan arki kuwaan 2-1 lagu haayo, ma iska macquul waay, hal koox waa iska imaan kartahay. Arcaaba Arsenal ciil qab. War waxaan waxa reer Arsenal waa niyo Arsenal, dadkan waa laga tagaa, hadhow waa loo soo laabtaa, 80-kii waa la baxaa haddana. Adinkani waa iska fadhinaysiin, neef yaal caada tidiin wallah. War Liverpool waa badiyeen nimankan horyaalkan. Gambar ani bilow ilaa dhammaad gambar waa u dhigan karaa nimankan, laakiin se ugu dhiganaya 90 inaan u fadhiisanaya ma ahaaday. Ka tag yaa u buxuusa hebel hayo, hokey ka wareeji. Muddo kadib haddana soo fiiri, ka wareeji. Macquul kuwii meydkii hadda socdaan United waa lagu leeyahay, halkaas waxaa dhawaaqaya waa lagu leeyahay. Marka Liverpool niyo wallahi si loogu adkeeyo lama yaqaan. War Everton ilaah ka keenay, 90-kii wax lagu dara dhamaatay. Macnaa arag Soomaali maniyo Afrika maxaa ku ogtahay tiya u baranay. 87 daqiiqa imaada 2-1, iyadoo waxaa isdhahay sida darar camal ka dhici karto, laakiin waa la saarnaa xoogo horta. Marka ciddii waa badiyay, ninkii Saalaxa iska socdaba Saalax. War xitaa haddii oo lisdhahayaa lagu adkeeyo gool oo waxaa iska dhalinaya maala yacni haddii Luis Diaz gool ku dhalinaya, gool iska dhacdhacday, iska dhacdhacday qob Saalax rigoor. War hadday ka jiifto xitaa maarag rigooro iyo wax balaayo isku dhacdhacay iyo ala helaya. Marka meesha markay marayso, taas waxay ku caddaynayaan nimanka meel ay u socdaan. Ama ogtaadi niyow, anaga ku adkeys waa usoo taaganahay, ma ogyihin nimankan. War niyow balaayo waa niyo Liverpool, niyo Liverpool ewelba City la xifaaltami jirtin, Citydiina waa kaasaa. City anaga unbeaten waaba wixii Manchester United ay ku faani jirto dhan waa dumiseen. Maxaa nimanka ugu fasaxaysiin? Marka nimanka ma dhinac kale laga keenaysiin? Arsenal uma tushi karo hadda. Haddii maanta Liverpool ilaa Arsenal waa altumi lahaa, Arsenal waa tushi karaa. Laakiin Liverpool caawa haddaa badiseen, kulanka soo socdo Aston Villa waa fadhiyaa. Ani hadda idin dhaha, waa fadhiyaa gambarkaas. Ha Rashford iyo Asensio iyo Watkins oo soo laabtay iyo buuqa doosan ka dhicin, Rogers iyo waa fadhiyaa kulankaas. Ani haddii haddana Aston Villa wax lagu keeni waayaa, horta Aston Villa lagu yaaca meesha ma taalo. Weerarkeeda saasuu kugu noqonaa holac, qadka dhexe kasii daran difaacooda. Aston Villa haddii ay gadi cad ugu soo kala baxaan nimankaa mis waa markaas. Laakiin haddii Aston Villa ay ku dhegto oo Arsenal ay soo badiso, afar dhibcood waa horyaalkii. Oo hadda toddoba mogta, afar afar ma tahay aye. City u baxee, Itixaada imaanay, inay bareeja gashay macquul, laakiin inay badisaa habarteeda ka tahay. War Guardiola ciil haayo lagu soo raaxaystay, waa lagu barinaya inta ka dhacda oo leeyahay oo hadda joogo weli. Hadduu u imaado ugu yaraan darow, haddii xitaa lala galo, Arsenal way soo badisay iyadana laba dhibcood, afar ahayd mogta, bareeja gashay shan maho hay. Arsenal soo badisay laba dhibcood. Kulanka kale baxa. Marka haddaa dhiig leedahay, xaniin leedahay, waxaa qabso waaye. Laakiin waxaas dhan waxaa ka horeyso nimankan saas loogu dhigaayo ay Arsenal ma sii badinay. Waa marka abay Arsenal ma badinay. Ha ayaga fadhan waa moogta meeshii dhan ba dhedheelay ka dhigayaan. Liverpool la celinaa, ayadaa la celinaa. War waxaa la rabaa nimanka marka la celiyo lix afar shan inaa ku badisiin, hay yaabaan aabo balaayaan ugu xigto. Horta ha naxaan nimanka, ha qalqalaan. Marka caawa waa badiyeen 2 gool iyo gool. Ciyaar iska open ahayd weliba, xitaa Saalax gool saddex dhaliil laga diiday, rigoore kale la dhigay la diiday, taas rigoore maba ahayn dee. Weliba ninkan oo Jota asaa yellow card lahaabo waa caadi u jilay. Ninkan waa is ilaalin lahaa, isaga jaallo qabo, difaac waa is ilaaliyay. Marka Liverpool waa badiyeen 2 gool iyo gool. Taas wax lama sheegi karo. Liverpool oo hadda indhaha soo shidatay ma ujeeda ani. War fiiri, qalqiil waaya kulanka oo Everton waa lagu horta Liverpool la weeraraya aan ba arki jirin ba ani. Hadda labadii kun u dambeysay ayadoo la weeraraya arkooya, macnaha way furan tahay Liverpool. Ebel ama gool ha lahaato ama ku lahaaw, 90 oo lagu qaba jiray inta ka dhacinta saddex afar markay ka dhalisay ay ka degi jirtay macnaha. Iyo hadda tiim arkooy bay ayadaa la weerarayay, baash open noqotay, waa meesha waa furan tahay hadda. Marka haddaa faa'iidaysan kartiin, faa'iidaysta waaye. Cali xal maanta waa badiyeen nimankii Manchester gool lagu leeyahay. Kuwaas maxaa ka sugay? Ayagoo meyd ahayn dadka dhinac si dhaawac lagu leeyahay, halkaasaa gool lagu leeyahay. Kuwaas ma marka khayr ka sugay? Waraayo waa arki doonaa ayagan kolley hebelow kan baagaa sugayna ma ho, waa idinka sugaa.